Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida Waafi muuqaal loo soo geliyo iyo sida lacag looga sameeyaba. Iyo dabcan muuqaalka dabayaaqadiisa waxaan kuu guda tusi doonaa lacagihii aanu ka samaynay. Daba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowadeedna soo booqatay, fadlan kanaalka Somali Tech kusoo biir, muuqaalada like garee, sidoo kale qeybta commentiga faalladaada kusoo reeb, si uu annagana xisaabaadka YouTube-ku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waa hagaag. Ugu horeyn saaxiibayaal, waxaad soo gudageli doontaa app-ka Waafi. Sidan markaad usoo gudagasho, wajahadiisa koowaadi waa mid sidana. Si aad muuqaal usoo geliso markaaga koowaad, waxaad tegi doontaa qeybtan ay ku qoran tahay bulsho. Halkan markaad soo guda furto, waxaad iman doontaa saaxiibayaal meeshan ay ku qoran tahay kamaradu, waa halka muuqaalka laga soo gelinayo. Halkan ayaa taabanaysa. Dabadeed saaxiibayaal, waxaad soo qaadan doontaa muuqaalka aad u baahan tahay. Xitaa sawir ayaad soo qaadan doontaa, sida sawirkan oo kaleba. Calaamadan tick-ta ayaad saari taaban doontaa. Markaa ka taabato, waxa uu kuleeyahay qoraal ku dul qor, effect, music iyo waxyaalahaasuu ku siinaya. Ka gudub, next baad siin kartaa. Thumbnailka ayuu ku dooranay, ka dooro muuqaalka ku leeyahay, waa si lacala shortska YouTube-ka oo kale. Marka waad ka gudbaysaa laftirkiisa, waxa weeyaan thumbnailka haddii kale meel ka mid aad ka dooranaysaa, kabacdi done baad siinaysaa. Isagu haddaba waxa uu kaa rabaa ta koowaadi waxa weeyaan saad muuqaalka usoo dhigto inaad raaciso qoraal iyo tags, description iyo tags baad raacinaysaa. Tusaale ahaan kaynu qorno qoraalka iyo tags, hashtagska aynu israacinay. Waxaa kaloo halkan la sameynayaa inaad xulato categoryga iyo inaad xulato genderka. Labadan la-aantii muuqaalka kuusoo dhigmi maayo. Categoryga waxaynu kaba dhiganaynaaba mataqaanaa mid qadarkaynu dooranaa, kabacdi save baynu siinaynaa. Haddaba targetka la-aantiina kuusoo dhigmi maayo oo both baynu dooranaa, haweenka iyo raggaba. Waayahay, halkan waxaa ku jirta iyadana, laakiin tan wuu kuusoo dhigmaya la-aantii, laakiin haddana waxa weeyaan wuxuu ku weydiinayaa muuqaalka ama qoraalka aad soo dhigtay ama sawirka aad soo dhigtay, ma waxaad rabtaa mid weligiiba ku jira mise waxaad rabtaa mid saacada ku jira, sida 24 saacadood ilaa inta udhexaysa 120 saacadood. Kabacdi si iskiyaa looga tuurayaa markaa Waafi qoraalkii ama muuqaalkii ama sawirkii ama wixii aad soo dhigtayba. Haddaba anagu waxaanu dooranay forever ayaanu dooranay. Intaa kadib post baan siinaynaa. Post markaad siiso, muuqaalkaagii wuxuu soo galayaa qeybtan draftiga ayuu soo galayaa. Hubin yar baa la marinayaa, kabacdi markaaba waa la xaqiijinaya. Hadda sidaad fariinta ka aragtid, postigayga waa la xaqiijiyey. Kabacdi wuxuu toos u imanayaa qeybta postiyada ayuu imanayaa, qeybtan ayuu soo geli doonaa. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaasi waa qaabka loo soo geliyo mataqaanaa muuqaalada, sawirada iyo wixii lamid ah. Lacagta laga sameynaya haddaba waxa weeyaan, si aad u ogaato lacagta laga sameynaya imika, waa hal qaab. Waxa weeyaan haddii aan ku tuso, markaynu saaxiibayaal taabano qeybta homeka, halkan waxaad ka aragtaa muuqaala ay TVyada Soomaalidu soo dhigeen. Tusaale ahaan muuqaalkan ama kan kaleba, mid alla midkaa doorataba waad tegi kartaa. Haddaba tusaale ahaan kanaaban doonaya inaan wax nigu tuso. Halkan waxaad ka aragtaa meel ay ku qoran tahay gift. Giftigu waa mid ka mida waxyaalaha hadda lacagta laga sameeya. Isaga markaad taabato, waxaa kuu soo baxaya min qalinka ilaa meesha ugu hooseyso gaariga ah. Haddaba lacagta ugu badan ee gift ahaan lagu diri karaa waa gaariga oo qiimo ahaan dhan $150, oo hadduu qofku pay now taabto, lacagtaasi si toosay Zaadkaaga ugu soo dhacaysa. Haddaba lacagta ugu yarna waa 0.5, waa qalinka. Haddaba qeybta profileka inagu celi oo profilkeena muuqaalada aynu soo gelinaynaya. Waxaan haddaba muuqaalkan gunti iyo gunaanadkii maadaama aynu soo gaarnay idin tusayaa lacagaha kasoo xarooday Waafi oo giftiyada. Qeybtan ayaynu isla tegaynaa. Qeybtan markaasaan u taabato, waxaan sii dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay wallet. Wallet markaynu dooranno, waxaynu dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay transaction history. Waxaa soo galaya saddex qaybood. Midi waa exchangegii, midina waxa weeyaan saaxiibayaal lacagaha laguu soo diray gift ahaan, midina waa kuwaad adigu dirta. Annagu waxba horta giftiga manu dirin oo qaybtaa way madhan tahay. Haddaba lacagaha laynoo soo diray oo tani dhaxa ayaynu tegaynaa. Sidaad aragtid, lacagaha laynoo soo diray waxa weeyaan laba: mid $150 oo gaadhiga ah oo 3000 oo pointiya iyo kuwa qalinka. Kuwa qalinku ma badna oo iyagu waa dhowr, waa ilaa $2 waxoogaa, laakiin ta ugu badani inoo soo dhacday waa tani weeyaan. Qaabkan baana lacag looga sameeyaa saaxiibayaal.